Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn, daawadayaal: Xulafada Sacuudi Arabia oo weerarka ugu ballaadhnaa abid ku burburiyey wixii ka hadhay nidaamkii difaaca ee kooxda Xuutiyiinta Iiraan taageerta. Xog buuxda oo ku saabsan sababta ay Kenya uga baxday daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey dacwadda dhageysiga badda ay Soomaaliya ku haysato. Tafaasiil iyo xogo diblomaasiyadeed iyo arrimaha ku xiran ayaa idin haya dabaashana qiimaha leh. Reer galbeedka iyo wargeyska caadaystay cayda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo qoorta iskula jira iyo dhulugariir ka dhex qarxay dhinacyada. Maamulka cusub ee Mareykanka oo sheegay inay Iiraan xidhiir la leeyihiin. Dowladda Sri Lanka oo weerar ba'an ku haysa muslimiinta laga tirada badan yahay iyo in ka badan 1000 madrasadood iyo iskuullo islaamig ah oo albaabada loo laabay, iyadoo halkaasina ay ka taagan tahay cadho aada u xoogan. Faransiiska oo doonaya inuu la wareego saameyntii Mareykanka ee Sacuudiga iyo socdaalka Macron. Xog diblomaasiyaed ayaa idin haya dabashana qiimaha leh. Qodobadaas iyo kuwo kale wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabcan waa 14-kii bishii Maarso 2021, waa maalinimo, daawadayaal, Axada. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo xiise badan laa inoo soo socda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay dalka Afghanistan. Wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Mascuud Andrabani ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisa iyo ciidamadooduba ay ku toosi karaan wuxuu ugu yeedhay amniga iyo difaaciisa dalka marka Mareykanka uu ka baxo. Wuxuu uga digay dowladda dalka Mareykanka inaysan buunbuunin bixitaanka ciidamadeeda, isagoo sheegay in dalkiisu ciidankiisu baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay kor u kaciyeen, islamarkaana ay awoodaan inay dalkooda daafacdaan. Wuxuu yidhi: "Haatan waxaan rabaa inaan sheego," ayuu yidhi, "in aan difaaco karno magaalooyinka waaweyn aan gacanta ku hayno, islamarkaana aan qabsan karno kuwa kale." Wuxuuna sheegay in ciidanka amniga dalka Afghanistan ay sameeyeen horumaro aada u waaweyn sanadihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay inay sidoo kale qabsadeen dhul iyagoon cid taageero ka heleynin. Waxa uu sheegay in ciidanka Afghanistan, Afghanistan National Security Force loo yaqaano, ay dhul cusub ay lasii wareegayaan, isagoo ka hadlayay tafaasiil dheeraad ku saabsan sida ay xaalku ku noqon doono marka ay guuraan ciidamada ama ay ka baxaan ciidamada Mareykanku dalkaasi. Ayuu sheegay inay taasi tahay arrin aan munaasab ahayn in laga badbadiyo. Halkan nagala socota, daawadayaal, warka wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Russiana weli wuxuu qabqabasho xoogan ku wadaa dadka mudaharaadaya, iyadoo dowladda dalka Russia ay cadaadis xoogan u isticmaalayso xanuunka faafaha daran iyo go'aamada xanuunka faafaya awgii. Ayaa dad isku soo baxay oo taageersan ninka qabiran ee mucaaradka Alex Navalny ee ka badbaaday suntii uu siiyey ciidamada si gaarka u tababaran ee u shaqeeya Vladimir Putin ayaa la sheegay in 200 oo qof jeelka loo taxaabay, kuwaas magaalada xarunta Moscow isugu soo bax xoogan sameeyey. Dadka ayaa waxa ay weli dalbanayaan cadli iyo weliba in la soo daayo ninkaasi. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi iyo dowladiisa ayaa sheegay in ay ka digayaan in xanuunka faafaha ee COVID-19 loo yaqaano uu baabi'i karo dadka haddii dadka isku soo baxyadooda iyo isdhexgalkooda way sii bataan. Dowladda Mareykanka ayaa goorsii horeysay oo bishii November dhamaadkeedii ahayd, bishii aan dhaho January dhamaadkeedii ahayd, waxay ku baaqday dowladda dalka Russia inaysan u adeegsan cadaadiska dhinaca markaasi waxa loo yaqaano xayndaabka iyo kala xayiraada dadka ee xanuunka faafaha daran, inaysan cadaadis ka dhigin oo aysan dowladuhu iyo markaas iyaga Ruushka ula jeeday inaysan u adeegsan, ayay yidhaahdeen, arrintaasi mid ay dadka ku cadaadiso. Hagaag, dabayshana qiimaha badan, iyadoo isgedgediga dhinaca siyaasadda dalalka caalamka, falanqeynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfar Media Arab aad uga barataan dalalka isku sii dhawaanaya dhinaca diblomaasiyadda, kuwa kala fogaanaya, kala durkaya ay marba marka dambaysa ay sii badanayaan, isla markaana ay marba dhinac marba dhinac isku jalladayso arrintu, ayaa waxaa berihii ugu dambeeyey tan iyo intii maamulka cusub ee Biden uu yimid jagada isbedelay siyaasadii iyo weliba isku lohnaantii ay isku lohnaayeen dalalka Sacuudiga, gaar ahaan dowladda Sacuudi Arabia ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ugu tubtudharoon yahay iyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dowladda maamulka hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump. Haatan markii uu yimid Biden waa tii uu sii daayay warbixin sheegaysa in Bin Salmaan uu ku lahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Haddaba dowladda dalka Faransiiska ayaa waxay doonaysaa in ay qaadato doorka dhumaya ee u muuqdeen Washington iyo Riyadh ay u muuqdaan kuwa dhabarka isu jeedinaya. Wargeyska la yidhaahdo The Intelligence Online ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu doonayo inuu tago dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga bartamaha bisha May, iyagoo la sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo waaweyn oo ay kamid tahay dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo hubka. Diyaaradaha Rafale ayaa sidoo kale uu doonaya inuu dhinacyada ka iibiyo, gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana ay siyaasiyiinta dalka la yiraahdo isku taga Imaaraadka Carabta ay dhowaan soo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Faransiiska, haweeney la yiraahdo Florence Parly, taasoo booqasho ku joogtay maalinta loo yaqaano bandhiga caalamiga ee hubka ee Dubay.
Oo bishii February dhacday, waxaana la sheegay in halkaasi lagu falanqeeyey sida ay u furan tahay door cusub oo dowladaha quwadaha hubka waaweyn sameeya ee dalalka Carbeed hadda ay daneynayaan, iyadoo la aaminsan yahay inuu sii wadi doono madaxweyne Biden in uu yareeyo hubka uu ka iibinayo dalalka isku tagga iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Arrinta ayaa wargeyska wuxuu ku sheegay inay tahay dhulgariir iyo isbedel xoogan oo dhinaca siyaasadda ah oo kasoo naasacadaaday, ayuu yidhi, dhinaca dalalka Faransiiska iyo Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay dhambashay siyaasad cusub, iyadoo la timid furfurnaan xoogan kuna dhawaatay qaar ka mid ah dalalka Islaamka. Dalka Turkiga iyo dalkaasi ayaa dhowaan la sheegay in heshiisyo waaweyn ay geli doonaan oo dhinaca hubka ah, gaar ahaan diyaaradda Bayraktar TB2, taasoo la aaminsan yahay inay adhaxda ka jabi karto kooxda Xuutiyiinta ee laf dhuun gashay ku noqotay amniga Boqortooyada Sacuudi Arabia. Sidoo kale xeeldheerayaashu waxay sheegeen in isku soo dhawaanshaha Qatar iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay dhabaha u xaadhay doonitaanka dalka Sacuudiga ee sarfuraya. Sacuudiga sidoo kale waxa uu keenay qorshe weyn oo dhinaca maalgashiga ah, kaasoo la sheegay in maalgashi xoogan dalka loo furay oo uu kamid yahay qorshaha loo yaqaano 2030 Vision, taasoo MBS uu daboolka ka qaaday. Hagaag, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanku aysan cunaqabataynta ka qaadi doonin Iran. Waxa uu sheegay inay heshiiskii ilaa iyo inta dib loogu soo noqonayo qaraarkii 2015-kii, islamarkaana ay Iiraan ka jawaabayso. Wuxuu ku sifeeyey walaaca cusub ee Mareykanku ka qabo qaabka heshiiskaasi ahaa iyo tifqiya tirka ka dhiman in aysan qaadi doonin tallaabooyin dhinaca cunaqabataynta oo dhan looga siibaya dalkaasi. Mr Blinken waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay u furan tahay albaabada dhinaca wadahadalada. Albaabadu way furan yihiin dhinaca diblomaasiyadda, waan la fadhiisananaa. Haddana kubaddu waxay taallaa, ayuu yihi, shabaqa dalka Iran. Ayagaa laga rabaa inay soo laadaan, goolkooda ayay taallaa, buu yidhi. Balse waxa uu sheegay in aysan jiri doonin shuruudda dalka Iran. Iran ayaa shuruuddeeda waxa ay tahay in cunaqabataynta laga qaado tan ka hor inta aan haba yaraate wax wadahadala oo uusan miiska dib uga furmin, taasoo Iiraan ay u aragto, ayaa layidhi, mid markaasi ay ku hana karto awood dhinaca markaasi siyaasadda ah. Hase yeeshee Mr Blinken waxa uu ka digay in arrintaasi aysan saxayn. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka, madaxweynaha iyo maamulkan cusub ee Joe Biden ayaa markii ugu horreysay waxay daboolka ka qaadeen in ay wada hadallo iyo cilaaqaad toosa la leeyihiin dalka Iran, inkasta oo ay ku tilmaameen inuu yahay wadahadallo dadban oo dhinaca diblomaasiyadda, laakiin waxa ay caddeeyeen in saraakiil Iiraan ah iyo kuwo Maraykana ay wada hadlaan si toosa tan iyo sanadkii 2018-kii, markii cilaaqaadka labada dal si rasmiya u go'ay. Sida uu sheegayo madaxa guud ee amniga qaranka, la taliyaha amniga qaranka, the national security ee dalka Mareykanka, Jake Sullivan, waxa uu sheegay in arrintan ay bilaabatay. Waa xaqiiqi, buu yidhi, daqiiqadahan iyo saacadahan waxaa jira xidhiir toosa oo mararka qaarkood aanu usii marnay, ayuu yidhi, dalalka reer Yurub, kaasoo aanu doonayno in aanu Iiraan ugu tafaasiil gareyno, ugu faahfaahino in aynu doonayno in ay xushmayso dhammaan heshiisyadii oo dhan iyo in laysku soo dhawaado. Iiraan maamulkanadu wuxuu ka leeyahay, ayuu yidhi, in wadahadal iyo dulqaad lagu dhameeyo waxa u dhexeeya o dhan. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay sugayso dowladda dalkaasi Iiraan inay ka gudubto shuruudaha ay timid, sidoo kalena ay wax ka ogolaato in dhibaatooyinka o dhan laga wada hadlo, ay kamid tahay hubka ay gobolka u kala gudbiso, gantaalaha ridada dheer ee ballistic missileska, iyo sidoo kale in laga wada hadlo taageerada lixaad kale ay kooxaha qaarkood siiso iyo kharbadaada amniga dalalka qaarkood. Wuxuu sheegay in heshiiska loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA ee 2015-kii lagu saxeexay magaalada xarunta u ah dalka Austria ee leedaha Vienna uu noqon karo xarunta u dhexaysa labada dal in la cusboonaysiiyo waxa ka dhiman. Wuxuuse diiday in lasii wado siyaasadii cadaadiska daran ee Trump watay. Dowladda Iran ayaa baryihii ugu dambeeyay waxay sheegaysay in ay khaatib ilaahi ka taagan tahay in siyaasadii hore ee Aqalka Cad aysan wax buuran iska bedelin kolka ay timaado, ayay yidhaahdeen. Waa dhowr jeer si hadalka u dhigeene arrimaha dhinaca, ay yidhaahdeen, habdhaqanka ee maamulkan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka cusub. Hagaag, maxkamadda caalamiga ICJ, the International Justice, maxkamadda la yidhaahdo ee cadaaladda ee ICJ, waxaa yaalay kiiska dhageysiga dacwadda u dhexaysa dalkeena Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan qadiyadda badda ay iska ladlaadisay Kenya. The International Court of Justice waxa ay u diyaarsaneed saac wax uun ka yar 12 saacadood kadib maalinimada beri ah oo Isniin ah in ay dhegeysato dacwadaasi oo loogu kala gar noqo labadaasi dal. Kenya ayaa la sheegay inay maalinimadii shalay ahayd oo Sabti ahayd ay soo wacday qaar ka mid a xubnaha dhinaca markaasi diiwaangelinta dacwadaha ee qeybta maxkamadda, islamarkaana ay u sheegtay inay Kenya u baahan tahay waqti dheeraada, kadib markii ay sheegeen in ay diyaarsadeen xogo dheeraada iyo cadeymo kale.
Iyada oo Horufadhi Media ay aalaaba u dhaqdhaqaaqdo arrimaha badda, islamarkaana aan isku dayno inaan xogaha ugu dambeeya ogaano, ayaa Kenya waxa aanu ogaanay in dacwadda marka la xareeyey 2 sano ka hor ay xidhantay dhammaan in ay dalalku keenaan cadaymo dheeraada. Cadaymo dheeraada waxaa laga wadaa wax alaale wixii cadaymaha inta badan sida maxkamadda sharcigeeda uu qabo 2 sannadood ka hor ayay xidhantay, oo dal walba uu soo dhamaystiray wixii cadayna ee uu haystay ee documenti ah, wixii sharci markaasi qoraallo, muuqaallo iyo wixii xoga ah. Wixii uun hadhayna wuxuu ahaa wixii afka lagu kala mudan lahaa ee difaaca dhinaca qareenada iyo looyarada. Sidaa daraaddeed, taas oo jirta ayaa maxkamaddu waxay sheegtay in wakhtiga oo gabaabsiya iyo dacwadda oo dhammaad ku dhow aysan macquul ahayn in hadeerta la qabto. Waxa lagu sifeeyey markaasi cadaynta cusub ee Kenya ku sifaysay. Horufadhi Media oo xogahan dhammaan ay u kuurgashay, isla markaana diblomaasiyiin madax kala duwan oo dhinaca Soomaaliya aynu si buuxda oo wareysanay, xogta rasmigana aynu ka helay, waxa ay go'aansadeen xubnaha qareenada ee matalayay Soomaaliya in ayaan Kenya loo jixin jixin, isla markaana aan la siinin wax yar oo marmarsiiya ay ku baxsato. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi: soo bandhiga, waa idii ogol lahay dacwadda wixii aad kusoo darsanaysaane ama caddaynta cusub, taasoo xataa maxkamaddu ay la yaabtay dulqaadka ay Soomaaliya samaysay si Kenya loo biyadhiijiyo. Haddaba waxaa la sheegay inay soo gudbiyeen 4000 oo bog oo xog ay ku tilmaameen, taasoo markii la indhendheeyey badankeedu iska noqotay huuhaa iyo waxyaalo dabcan iska public ama waxyaalo yacni iska dadkao dhan wada ogyahay oo aan ahayn wax xog oo dheeraada, marka laga reebo qaybo yaryar oo markaasi ay ku sheegayso inay dad makhraatiyaal iyo wax noocaas haysato. Si kastaba ha noqotee, arrintu dabaysha qiimaha markay halkaa maraysay, waxaa la sheegay in sidaas ay tahay diyaar loo yahay in loogu daro waxeedii hore, islamarkaana maxkamadda loo dareero maalinta Isniinta ay beriya. Laakiin Kenya ayaa saacadihii ugu dambeeyey saqbarkii soo wactantay, islamarkaana waxay warbaahinteeda ay u sheegtay inay ka baxday kiiskii ay ka baxday. Haatan kubaddu waxay ku jirtaa shabaqa maxkamadda International Court of Justice, waxaana la hubaa in maxkamaddu, maadaama maxkamad caalamiya tahay, si ay u badbaadsato samcadeeda, afar jeer oo horena ay Kenya codsigeeda aqbashay, inay maxkamaddu ay horey usii wado procedureka dhinaca dhegeysiga ee dooda. Dabcan wararku waxay sheegayaan in markii wadatashi uu dhex maray khubarada Kenya ku matalaysa difaaca dhinaca badda ee looyarada ah ee weliba ragga caalamiga iyo dumarka isugu jira, ay Kenya u sheegeen in kiisku jaban yahay. Sidaa daraaddeedna ay tahay arrintu qadiyadda xaajadu xaajo ka xun oo jaban, hadday sidan la shirtagaanna ay ku dulceebeebayaan maxkamadda horteeda, islamarkaana loo sheegi doono in aan cidina yeeli doonin in Kismaayo dusheeda badda ah la siiyo Nairobi. Taasina waxaa la sheegay in ay sameeyeen markaasi arrimo kale. Kenya waxaa kaloo la sheegay inay ku hungowday isku dayo waaweyn oo ay ciyaaraysay oo ay ku doonaysay in ay natiijada doorashada Soomaaliya ay ku ogaato, taasoo ahayd sababta ay u doonaysay in bisha Juun, bisha lixaad ay u qabsatay, taasoo maxkamaddu ay ka diiday oo lagu dhexdhexaadiyey in bisha saddexaad laga dhigo oo 15-keeda beri ah. Sidoo kalena waxay kaloo quud dareenaysay in ay ka dhacdo dalka qalalaase aada u xoogan, kadib markii ay maxkamadda marlabaad u direen in Soomaaliya ay dowlad aysan ka jirin. Sidaa daraaddeedna maxkamadda dib loo dhigo bishii markaasi January dhammaadkeedii dacwadii ay gudbisay ee laga diiday. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinayaan in Kenya weli ay quudareynayso in isbedel uu ka dhaco dalka Soomaaliya, taasoo ay u arkaan in ay jiraan dad ay isleedahay way idinka dibci karaan marka ay noqoto dhinac wada hadal. Haddaba arrimahaas baaritaan kale ayay u baahan yihiin, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda dalka Kenya wejigabaxa weyn ee qabsaday maanta uu yahay in ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee dunida maxkamad ay saacada ka harsan yihiin oo caalami ah ka howleesho, ka baxda oo ka cararta. Haddaba dabaashana qiimaha leh, arrintaasi waa arrimo waaweyn ayaa ku hoos lamaan. Sidoo kalena kole istaraatiijiyad laan ma jirto oo Kenya waa dal, sidoo kalena waxaa jira taliyaal waaweyn oo ay haysato iyo waxyaalo ay qudareynayso, ay sugayso, iyadoo oo weliba la sheegayo wararka ka imaanaya Xamar in shuruudaha hadeerto qaar ka mid a madaxda maamul goboleedadu ay la shar yimaadeen ay ka mid tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu iscasilo ama xilka soo wareejiyo iyo arrimo noocaas oo kale ah. Arrimahaas oo dhan baaritaan baynu ku haynaa siday arrintu noqon doontana. Daawadayaal, qaybta labaad qitiin.